Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aabbihiis ayuu rasaas ku jarjaray caawa magaalada Ceergaab ee xarunta gobolka Sanaag. Wiilkan haddaba maxay tahay sababta uu wiilkani aabbihiisu ku dilay? Ciidamada Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay wiilkan oo ka soo jeeda koonfurta gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Kulaal. Dilka naxdinta leh iyo siduu u dhacay ayaynu barnaamijkana maanta aynu ku dahqaadaynaa. Ha yeeshee daawada, intaynan barnaamijka u gudagelin, fadlan aan u ducayno marxuumka. Kusoo dhowaada Halhays TV. Wararka naga soo gaaraya magaalada Ceergaab ee xarunta gobolka Sanaag ayaa sheegaya nin dhallinyaro ah uu toogtay aabbihii dhalay. Marxuumka oo lagu magacaabi jiray Xamari Cabdi Aar ayaa saacado ka hor ku geeriyooday magaalada Ceergaabo, isagoo sababsaday gacanta wiilkii uu dhalay ee uu soo koriyey. Eedaysanaha dilka geystay ayaa la sheegay inay aabbihii oo uu toogtay inay isku maandhaafeen arrimo qoys. Qoyskani waxay ka soo jeedaan beelaha Harti Dhulbahante, gaar ahaan Naalaye Axmed. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa booliiska ee Somaliland, ayaa soo qabtay saacado uun kadib isagoo baxsada kadib markii uu aabbihii dilay.
Adiga dilay aabaha soo maha?
Ah.
Aniga ayaa odayga maxaad ku dishay?
Odaga.
Maxaad ku dishay? Waxaan caddaynayaa
Ma socon karin.
hadalkan oo runa.
Waa ka jabnaa magaaladii labaad baan
Adiga dilay aabaha soo maha?
Ah.
Aniga ayaa dilay aabbahay oo loola jiray. Maxaa loo jiray?
Maxamed Cabdi.
Haa, waa wax ka qorayaa. Haa, ya adiga mooye cid kale muu soo gaarin, iska hay adiguna wali wax taarna ma bixine. Adika wuu yimi taarka aduma oo taarkaa kusoo diray. Subaxii un baynu bedelaynaa waxaba. Aabahay oo loola jiray
Maxamed Cabdi Nuur.
Maxamed Cabdi Nuur. Waxaana ku jiray xaafad Soomaal guriga dhexdiisa miyaa? Xagaad ku jirtaa?
Warguri dhexdiisa ku jira war.
Guriga dhexdiisa waayahay. Qorigaas ku dishayaa ahaa
Waxaa lahaa
Saalax Siciid Saalax. Haa, qoriga aan ku dilay waxaa ahaa Saalax Siciid Saalax. Miyuu kuu dhiibay mise ka nusatay?
Way dhiibay.
Haa, Saalax qoriga isaga ayaa ii dhiibay. Muxuu kugu dhiibay? Maxaad kulan ku qabanayaa?
Ya.
Maxaad ku jiraan ku qabanayaa?
Habeenkii xarig hore waan u dhiibay baa kuwii ku xidho.
Ya.
Xarig hore aan kuwii ku xidhay bayl buu ka furay.
Ha. Ha. Haya.
Markaasuu beel kale ku xidhay.
Haya.
Anaa waxaan ku yiri beelkeed ka furtay miy.
Haya.
Saasaan uga qaatay.
Waxbaa kusoo dilaya baad ku tiri?
Maama.
Maya, kuma waxbaa kusoo dilaya, maya. Maxaad ku dishay odayga? Saashaa qura iga jawaab. Ya.
Ya.
Odayga maxaad ku dishay?
Odaga.
Maxaad ku dishay?
Odayga intaasuu waxaan anagu samayn ma garan.
Ha.
U dhahaa waad samaysa.
Maxaya?
Garan maayo.
Ya.
Dhowr iyo toban jeer buu xidhaa. Anaan waxba ku samayn.
Haya.
Anaa waxaan ku yiri ya magaalada gelayaa daa. Haddana markaan magaalada galo haddana waa soo qabtaa, waa xidhaa. Ya habeen dhow baan dharkay ka soo qaatay.
Cid baad kuu dishay mise dilku ma adigu madaa keligaa maskaxdaada ka keenay mise cid baad kuu dishay?
Ya.
Cid baa kaa dambeysay?
Maayo.
Halkaad ku jirtay guriga lixdiisa.
Ah.
Hooya ka saxeex oo xereeya isaga.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aabbihiis ayuu rasaas ku jarjaray caawa magaalada Ceergaab ee xarunta gobolka Sanaag. Wiilkan haddaba maxay tahay sababta uu wiilkani aabbihiisu ku dilay? Ciidamada Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay wiilkan oo ka soo jeeda koonfurta gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Kulaal. Dilka naxdinta leh iyo siduu u dhacay ayaynu barnaamijkana maanta aynu ku dahqaadaynaa. Ha yeeshee daawada, intaynan barnaamijka u gudagelin, fadlan aan u ducayno marxuumka. Ku soo dhowaada Halhays TV. Wararka naga soo gaaraya magaalada Ceergaab ee xarunta gobolka Sanaag ayaa sheegaya nin dhallinyaro ah uu toogtay aabbihii dhalay. Marxuumka oo lagu magacaabi jiray Xamari Cabdi Aar ayaa saacado ka hor ku geeriyooday magaalada Ceergaabo, isagoo sababsaday gacanta wiilkii uu dhalay ee uu soo koriyey. Eedaysanaha dilka geystay ayaa la sheegay inay aabbihii oo uu toogtay inay isku maandhaafeen arrimo qoys. Qoyskani waxay ka soo jeedaan beelaha Harti Dhulbahante, gaar ahaan Naalaye Axmed. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa booliiska ee Somaliland, ayaa soo qabtay saacado uun kadib isagoo baxsada kadib markii uu aabbihii dilay.
Adiga dilay aabaha soo maha?
Ah.
Aniga ayaa adiga maxaad ku jirtay?
Wadada.
Maxaad ku jirtay? Waxaan caddaynayaa
Ma socon karin
hadalkan oo runa.
Waa ka jabnaa. Magaaladii labaad baan
Adiga dilay aabaha soo maha?
Ah.
Aniga ayaa dilay aabbahay oo loola jiray. Maxaa loo jiray?
Maxamed Cabdi Nuur.
Haa, waa wax ka qorayaa. Haa, ya adiga mooye cid kale muu soo gaarin, iska hay adiguna wali wax taarna ma bixine. Adika wuu yimi taarka adunbaa wataarkaa kusoo diray. Subaxii un baynu bedelaynaa waxaba. Aabahay oo loola jiray
Maxamed Cabdi Nuur
Maxamed Cabdi, Maxamed Cabdi Nuur. Waxaana ku jiray xaafad Soomaal guriga lixda miya? Xagaad ku jirta?
Warguri dhexdiisa ku jira war.
Ah.
Guriga lixdiisa waayahay. Gurigaas ku dishayaa ahaa
Waxaa lahaa Xaaladdiisa.
Saalax Siciid Saalax. Haa, qoriga aan ku dilay waxaa ahaa Saalax Siciid Saalax. Miyuu kuu dhiibay misaad ka dhufsatay?
Way dhiibay.
Haa, Saalax qoriga isaga ayaa ii dhiibay. Muxuu kugu dhiibay? Maxaad kulan ku qabanayaa?
Ya.
Maxaad ku jiraan ku qabanayaa?
Habeenkii xarig hore waan u dhiibay baa kuwii ku xidho.
Ya.
Xarig hore aan kuwii ku xidhay bayl buu ka furay.
Ha. Ha. Haya.
Markaasuu beel kale ku xidhay.
Haya.
Anaa waxaan ku yiri beelkii aad ka furtay miya?
Haya.
Saasaan uga qaatay.
Waxbaa kusoo dilaya baad ku tiri?
Maama.
Maya, kuma waxbaa kusoo dilaya, maya. Maxaad ku jirta odayga? Saashaa qoriga.